Fiile ama meel ku qabsa, si kale ma aha, cunugta waa la qariyay maanta.
Soco, dhagaxa fariisa, ilaa ani kaaga imaadan albaabkaa ma soo istaagi kartid.
Cunug hadda taagneedoo maraqa ahaa, walaa inaan yeelin iyadilan ku dhegaa, qoorta ku dhegaa, arag leh adi.
Waa yaab. Midaa ku weydiiyo, faa'iidada ugu jirta ma sheegi kartaa?
Faa'iidada kuugu jirta waxaa waaye gabar walaashaa camale aa caawisay, adigana qof maalin un qalad wuu kaa dhici karaa, wuuna kaa dhacaa, waaba la ogyahabo. Adigana qof ku caawiya waa helaysaa. Ani maantu caawinaadaa ku weydiistay, intaas dartay u caawi.
Okay, dhib ma lahan, waan kuu samaynayaa, laakiin macalinkaa sheegaysid lee kusoo dhaadhic arrintan.
Taas waaba shaqadeedaba inaa ani yacni kuu imaado oo caawinaad ku weydiisto, wax walba u samayn karaa. Taas ani igu halay, adigana dhankaada iga adkeey.
Haye, bal waan ku diyaar haye.
Haye, waa mahadsan tahay, waa iska Anaa ku imaanaya.
Haye, adigaa mudan, haye. Haye.
Ani sideedaba geenayaalay dhaasaa isku badbaadiyey ma weynaayey. Duqdaana inay markasta gurigeyga dumiso, inay aniga yacni saan iga daba wareegto. Hadda maxay ku keentay gabadhan dugsigeeda soo arkay? Tan kale iyada maxaa ka gala dugsiga? Sababta uga daba wareeganaysa maxay tahay? Lacagta aabbeedaaba dhiibooye. Iyada macalinka ma isku bedeli rabtaa macnaha? Anigana saa isku badbaadiyey ma weynaaye, iyadana saasaa iiga daba wareegato.
Naa Haniyey, Hani, waa cunugtaan balaa intee aad. Naa Haniyey, Hani, yaab waa cunugtaan intee aado ciman. Bismillaah, intana ma ku jirto. Wallahi yaab waa cunugtaan inta maanta waxaan ku balansaneen dugsiga inay aado, mala qariyo, yaab waaye. Naaya Hani, wah, walla cunugtaan wareegtoy inay noqoto wareegtoy. Fiile ama meel ku qabsa, si kale ma aha, cunugtaan waa la qariyay maanta.
Soco, dhagaxa fariisa, ilaa ani kaaga imaadan albaabkaa ma soo istaagi kartid.
Cunug hadda taagneedoo maraqa ahaa, walaa inaan yeelin iyadilan ku dhegaa, qoorta ku dhegaa, arag leh adi. Meeshaa geesho cunugta adaa ogay ii soo bixinaya dugsiga ii wadowsaay sheedhaanye.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Saaray.
Hawryar.
Kaala warira, khayr ala kusee, kaala, biyaa baa jira maanta, bismillah.
Kugu dhaca?
Hani ma aragtay?
Hani hadda dhow meelahanay taagneed.
Cir iyo dhul meel laga raadina maal.
Hal mar meelaha ma ka fiirsan, musqusha ma ku jirtaa?
War meel walbaa ka fiiri hataa oo maxaa la dhahay, ada igay dhoroon tahayna bal soo fiiri walaalay. Yaaba ahaa wallahi Billahi yaaba ahaa, cunugtan wantaaga igu noqotay.
Musqushna ku jirtaa laga yaabaa.
Teerta tan way qarinay, ma ogido inay dishay qarinaysaa, ha sheeginay leedahay.
Musqush koray ka xirantaa baabiree, wax ku jiro ma lahan.
Bas iidaa qariso marka. War jiro waxa kaar ninkeeda ma dheeninoo naagtayda boqorad waay, naagtayda inta waay, naagtayda inta waay. Tan ka dhacda le fiiri aday. Labadood maanta ti dibsaari waa anaa ii taalaa.
Isdeji le tartiib inay ilma la
Waana maya, maya, dugsiga aad dhigatid geeyaan dhahay, shakiya iga gala cunugta. Dugsi inaad dhigatay in kale shakiya iga gala, igeeyaan dhahay. Laakiin filinkan filin laga dambeeyo waa, laakiin inaanan yeeleynin aan ku dhahay, inaan yeeleynin dillin ka xigaa. War jira waxa kaaro imaana, iska dhaaf aday.
Dhib malan, khayr laa ka dhig.
Ay waaya.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.